Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan u wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada channelka Sooyaalka Media. Qodobadeenna ugu waaweynna maanta waxa ay kala yihiin: waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo rogay bandow aan la shaacin, howlgallo laga bilaabay masaajidada ku yaala magaalada Muqdisho. Dhankaasi wararka caalamkana waxaa ka mid ah dal Afrikaana oo sheegay inuusan ku dhici karin cudurka coronavirus oo ay kaga badbaadi karaan badbaadada Alle. Faahfaahin dheeraad ayaa ku maqli doontaan. Waxaa soo baxayay warar kala duwan oo la xiriira bandow la sheegay in lagu soo rogay magaalada Muqdisho, iyadoo aan si rasmi ah u shaacin mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo kuwa gobolka Banaadir. Afhayeenka wasaaradda warfaafinta Mukhtaar ayaa sheegay inuu magaalada Muqdisho ka dhaqan galay bandow lagu soo rogay, isagoo aan sheegin goorta uu amarkan soo baxay iyo cidda ku soo rogtay, lamana ogo xilliguu ka bilowday iyo xilliga uu ka egyahay. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sidoo kale sheegay inuu amarkan ka yimid iyadoo magaalada lagu arkayay ciidamo boolis ah oo ganacsatada ku amraayay inay xiraan xarimahooda, siba wadada Maka al Mukarama, waxayna dad badan la yaabeen bandow aan la shaacin lagana warqabin iyo ciidamo dhaqangelinayay. Salaadii Jimcaha ee shalay ayaa laga oogin qaar ka mid a masaajidada ku yaala magaalada Muqdisho, kadib markii ciidamada booliiska ay bilaabeen howlgallo aan horey loo shaacin. Degmooyinka aan shalay salaadii Jimcaha laga dukan ayaa waxaa ka mid ah Wadajir, Xamarweyne, Hodan, Howlwadaag, Boondheere iyo degmooyin kale. Waxaana la sheegay in imaamyada masaajidada lagu wargeliyey in la xiro si looga hortago faafitaanka cudurka coronavirus. Masaajidada qaar ayaa dadka loo diiday inay ku dukadaan, waxa ayna sameeyeen banaanbaxyo ay uga soo horjeedaan in masaajidada laga xiro, iyagoo sheegay inaysan aqbalaynin. Wasaaradda Awqaafta iyo Diinta ee xukuumadda Soomaaliya weli sooma saarin war rasmi ah oo ku aadan in la xiro masaajidada, marka laga reebo inay hore usoo amartay in la xiro dugsiyada Qur-aanka iyo goobaha diinta lagu barto sida mawlaacyada. Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa Arbacadii shaacisay in qofka ugu horreeyay gudaha magaalada Muqdisho ugu dhinto cudurka coronavirus ee caalamka ku faafay. Qofkaas ayaa ahaa qof aan dibadda aadin oo cudurkan ku haleelay magaalada Muqdisho. Wasaaradda Caafimaadka ayaa sidoo kale shaacisay in afar qof oo ku sugan magaalada Muqdisho oo aan dalka ka bixin laga helay cudurka. Burundi oo hore u sheegtay in sababta uusan u soo gaarin cudurka coronavirus ay tahay in Ilaahay badbaadinayay, ayaa hadda laga helay saddex kiis ee ugu horreysay. Hase yeeshee mas-uuliyiinta ayaa ku adkaysanaya in weli ay ku sugan yihiin badbaadada Alle oo aan loo baahnay in la farageliyo nolosha dadka. Xisbiga talada haya ayaa shacabka u sheegay inaan loo baahnay inay ka walwalaan cudurkan oo ku faafaya caalamka oo dhan, iyagoo u oggolaaday in noloshooda ay sideedii kusii socoto oo xitaa qabanayaan doorashada madaxweynaha ee 20-ka Mey, iyadoo go'doomin lagu soo horreeyay dalal badan oo ka mid Afrika ay hakisay nolosha caadiga ahayd ee dadka. Ayaa baararka iyo maqaayadaha weli ay ka furan yihiin Burundi, waxayna mas-uuliyiinta meesha ka saareen inay soo rogeen amuro xayiraad ah. Xafladaha arooska iyo tacsiyada ayaa weli dhacaya, iyadoo kumanaan qof ay sidii caadiga ahayd u aadaan kiniisadaha iyo masaajidyada. Si kastaba, shacabka qaarkood ayaa dhagaysanaya dowladda, waxayna bilaabeen inay qaadaan tallaabooyin gaar ah oo iskaga ilaalinayaan cudurkan. Dhinaca kale, diblomaasiyiin ku sugan Burundi oo ka codsaday inaan la magacaabin ayaa sheegay in tallaabooyinka dowladda ay qaadayso ay yihiin kuwo siyaasadeed oo aan ahayn kuwo caafimaad, iyadoo ay ka go'an tahay inay qabato doorashada 20-ka Mey. Guud ahaantaas ayaynu oga ogyahay wararkeena. Warkaan warka xigo intaan kulmi doono, anigoo Maslax Nasiib, sidaas iyo ammaano Allah.